Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Burdi Channel. Caawa mawduucaynu ka hadli doonno waxa weeyaan muddo 13kii bilood ee u dambeeyey, iyadoo dadka reer Falastiin dhibaatada ugu weyn lagu hayay, dagaallo, gumaad, barakicin, wax walba lagu sameeyey. Ugu dambeyn maanta ciidamada Israa'iil waxay isaga baxeen marinka Naasiriin, marinkaasoo ahaa jidgooyada ugu weyn ee ay Israa'iiliyiintu dhigteen oo u dhigeen waqooyiga iyo koonfurta Qasa. Dadka waxaad ka yaabaysaa shucuurta wejigooda ka muuqatiyo farxadda si ay markii marinka ay ciidamada Israa'iil isaga baxeen ay deg deg ugu soo noqdeen iyaga oo xamaantoodii iyo qalabkoogii wata ayaad halkan ka arki doontaan. Waxaa kalood arki doontaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhulkooda, halka ummadaha qaarkood haddii loo ballan qaadi lahaa wadamada Ameerika iyo Canada ayaa laynaga siinayaa deganaansho ay deg deg ugu guuri lahaayeen, laakiin dadka Falastiiniinta mowqifkoodu taa uu ka duwan yahay oo ay doonayaan dhulkooda inay ku dhintaan ama ay ku dhaqmaan, labadaa wax ka dhexeeyaana aanu jirayn. Haddaba muddo 15 bilooda Israa'iil waxay isku dayeysay inay dadkan aada u barakiciso, gumaad fara badanna ay u geysato. Cuntada ayay ka jartay, biyaha ayay ka jartay, leydhka ayay ka goysay. Laakiin amarka Ilaahay dadka Falastiiniyiinta oo laga yaabo adkeysigooda iyo sida ay ugu dhiiran yihiin dhulkooda inay kusii noolaadaan weligoodba ayaa waxaa suurto gelisay inay ciidamada Israa'iil halkaa ay isaga baxaan markii ay kala kulmeen iska caabin xoog weyn, taasi oo ciidamada Israa'iil intooda ugu badan ay ku dhinteen, lana sheegayo ilaa 20,000 oo Israa'iiliyiin inay ku naafoobeen. Waxaad baraha bulshada ka arki kartaan ciidamada Israa'iiliyiin oo dumar u badnaa, kuwaasi oo lugahooga iyagoo jaas ku ciyaaraya, markii dambena aad aragtay iyagoo biro wato oo labada lugood luga ay maqan tahay. Cid kastoo xaqa ku dhimanaysa, Ilaahay ayaa garabkooda taagan. Inkastoo reer galbeedku ay u heshiiyeen muddo 70 sano ah dadka reer Falastiin inay ka barakiciyaan daanta galbeed iyo marinka Qasa, intaasoo kusoo hadhay dhulkoodii, iyadoo hore loo soo barakiciyey 1949kii, 47kii ilaa 1968kii, barakicin ba-an lagu hayay oo laga soo raray dhulkoodii oo dhan, ayna isku soo urureen inta yare daanta galbeed sida Ramallah iyo Jenin iyo kaamka yare ka hareereysan iyo magaalada Qudus oo qaybta bari ay kaga nool yihiin iyo marinka Qasa, ayaa haddana waxaa la isku dayey intaana in laga sii barakiciyo. Laakiin adkaysiga iyo dhabar adaygu wuxuu guul u horseeday dadka Israa'iili, dadka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo adkaysigooda laga yaabay iyagoo lagu garaacayay bamamkii adduunka ugu waaweynaa, kuwa hal tan culayskoodu yahay oo loogu talagalay dhufaysyada dhulka hoostiisa in lagu burburiyo, kuwaasna lagu garaacay marinka Qasa. Magaalada waxaa la sheegayaa 100,000 oo tan oo bambooyina in lagu dhuftay, laakiin haddana dadka Ilaahay uu ka badbaadiyey intooda badan, inkastoo ay ku dhinteen 168,000 oo qof dhaawac ay yihiin, halka 48,000 oo qofna ay dhimashadu maraysa maanta. Falastiin iyo Israa'iiliyiintu waxay heshiis xabad joojina ku gaadheen Disembar 9keedii magaalada Dooxa, inkastoo ay Falastiiniyiintu heshiiskaasi ay iyagu dhankooda ka hirgeliyeen oo ayna wax xadguduba ku sameyn, laakiin Israa'iiliyiintu marba marka ka dambeysa waxay isku dayayaan inay heshiiskaasi carqaladeeyaan, xabad joojintana ay jebiyaan. Maanta oo ugu dambeysay dad ku soo noqonayay koonfurta oo ka imanayay waqooyiga ayaa Israa'iil ay xabad ku furtay, halkaasna waxaa ku geeriyooday afar qof oo ay ka mid tahay Islaam waayeeli. Markaa Israa'iiliyiintu waa dad bilaa ballana, sidaa daraaddeed maalin kasta xabad joojinta aad ayay isugu dayayaan inay jebiyaan. Halka la sheegayo Netanyahu inuu maanta wafdigii ku noqonayay Dooxa ee ka shaqeynaya xabad joojinta wejigeeda labaad in uu awoodooda dhimay si ay ula tagaan arrintaa arrin ka duwan, oo waxa uu soo kordhiyey inuu yidhaahdo xabad joojinta iminka socota ha la sii yar kordhiyo muddo ilaa iyo 2 toddobaad oo dambe si aan loogu gudbin wejiga labaad, taasoo ay Falastiiniyiintuna ay gaashaanka u daruureen oo ay yidhahdeen xabad joojinta haddii xilligeedii ay ku socon weydo wejiga labaad, wax meesha ka soconaya ma jiraan, dagaalkiibaana dib loogu laabanaya. Dagaalka ha lagu laabto. Israa'iiliyiintu mar walba dagaalka inay ku laabtaan way jecel yihiin, laakiin dadka Falastiiniyiinta dhib badan ayaa shicibkooda soo gaaraya, halka Xamaas iyo qolyaha iska caabinta iyagu laftigoodu ay dee ciidankoogu xoog u dhisan yahay, dhibaato weynna ay gaadhsiin karayaan Israa'iiliyiinta. Laakiin dadka shicibka ayay dee Israa'iiliyiintu inta badan bartilmaameedstaan, taasoo ay shicibka meelaha ay ku badan yihiin bambooyinka ku garaacaan. Waxaa halkan kaaga baxaya afar qodob.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, Israa'iiliyiintu Xamaas xabad joojintii ay la gaadheen mar walba way jebiyaan, xadgudubna way ku sameeyaan. Laakiin maxay Falastiiniyiinta heshiiska ay la gaadheen xabad joojinta ah ay u jebin lahayiin ilaa imika ay uga meermeersanayaan? Sababtu waxa weeyaan, Xamaasiyiintu waxay hayaan dad ay kasoo afduubteen oo ciidamo u badnaa oo ay kasoo qafaasheen maalintii 7-dii Oktoobar 2023-kii, taasi oo ay Xamaasiyiintu ay haystaan dad maxaabiisa, kuwaasi oo mar walba ay ka dhiganayaan rasaasta koowaad ee ay adeegsanayaan, halka ayna xusbo lahayn hal qof oo ay ku gorgordanto ama ay xabad joojinta dee loo dhaqangeliyo si dhulkooda ay Falastiin Israa'iiliyiintu uga baxaan. Waayo waad ogtahay, waqooyiga koonfurta Lubnaan ilaa iminka Israa'iiliyiintu kama aysan soo bixin, halka Xamaas ay ka saartay magaalada Qasa bartamaheega iyo maalinkii Naasiriin ee ugu dambeeyey maanta ay ka saareen. Maanta waxaa la sheegayaa Falastiiniinta hal askari inaanu kaga sugnayn bartamaha magaalada Qasa, kuwii ugu dambeeyeyna xalay saqdi dhexe ay shagaafaha ka laabteen, halkaasoo qalabkii ay ka qaadi kari waayeen ay gubeen, sida la sheegaya Aljasiira ay warbiximaha Aljasiira laga helayo in qalabkii ay qaadan kari waayeen ama ay la guuri kari waayeen ay gubeen. Dad kasta oo isku tashada iyagu dhulkooda inay difaacdaan ugu talagala, cid ka adkaan karta ama jebin karta ma jirto. Muddadii 20-kii sane ee u dambeysay, Maraykanka iyo xulufadiisu waxay isku dayeen wadamo badan oo Islaamiya inay baabiyaan, sida Afghanistan, Ciraaq iyo Libiya, Suudaan oo iminka dagaal ka socdo. Inkastoo ay ku guuleysteen baabiinta xukuumadii meelaha ka dhisnaa, laakiin haddana waxay ku guuleysan waayeen qabsashadii inay qabsaan ay doonayeen dhulkooda. Taasi waxay ku caddaynaysaa cid kastoo cadow oo dhulkaaga kusoo duushaa marnaba inayna wax guula kala hoyanayn ama dhulkaaga ayna kusii nagaadin, ugu dambeynna shagaafaha ay ka laabanayaan, alaabtoodana ay ka urursan doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waad arkaysay khudbadihiisii ugu dambeeyey inuu soo jeedinayay dadka Falastiiniyiinta in loo barakiciyo wadamo sida Soomaaliya ay ka mid tahay, Morocco iyo Jordan iyo Masar. Laakiin hadalkaasi waxay ku tilmaameen nimanka aqoon-yahanada ama khubarada falanqeysa arrimaha dagaalku in ay riyo tahay, sababtoo ah dadka 100,000 oo tan oo bambooyina lagu garaacay dhulkooda kaga barakici waaye, dee diblomaasiyad kaga barakici maayaan iyo heshiis iyo wadahadal iyo wax noocaasa. Halka uu madaxweynaha Maraykanku isku dayayo wixii Israa'iil ay xabad ku weyday ama qori caaridi ay ku weyday inuu heshiis iyo diblomaasiyad ugu soo dhiciyo. Taasna wax suurtagal ka noqonaya maha adduunyada maanta. Dagaaladii ayaa isbedelay oo dagaaladu waxay isku bedeleen. Awal waxaa laga biqi jiray bambooyinka culus, maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha, laakiin adduunyada hadda waxay isku bedeshay diyaarada iyagu isqarxinaya, bambooyin yaroo fudud oo iyagu aan caqliga samayskaa ku samaysan, kuwaasi oo cid walba gacantooda maanta soo galay. Markaa Maraykanku isagiibaa farta wadnaha ku haya, iskuna dayaya in moogtahay handadaadii adduunka uu ku hayn jiray ama xooggii uu adduunka ku haysan jiray inuu sii daciifayo. Qodobkeena labaad, maanta Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay ciidamada Iiraan waxay maanta ka codsadeen hogaamiyaha dalkaasi Ayatullahi Khumeyni inuu fadwadii uu soo saaray 2005-tii ee uu ku sheegay hubka nuclearka inaanay Iiraan u baahnayn, inuu fadwadaa bedelo oo uu ku bedelo in hubka nuclearka Iiraan ay u baahan tahay si ay ula soo baxdo. Markii khudbadaha Maraykanka ka soo baxay iyo ay u aragtay ciidamadu u arkeen cadow halis, cadow khatar inuu kusoo aadan yahay dalka Iiraan, iskuna dayaya inuu baabiyo sidii Ciraaq iyo Afghanistan oo kale uu baabi'iyey. Khudbadii ugu dambeysay ee Netanyahu uu Maraykanka ka jeedinayay waxa uu sheegay inuu Xisbullah ka takhalusay hogaamiyeyaashoodii, Xamaasna hogaamiyeyaashoodii uu ka takhalusay, Ciraaq Sadaam Xuseenna in laga takhalusay mar horeba. Markaa waxa hadhay ee keliya ee maanta in laga takhaluso loo baahan yahay waa Iiraan. Iiraan iyadu awoodeedu ma yara oo iyadu isku tashi ayay mar hore samaysay, iyadoo 50-kii sano u dambeeyay wax cunaqabatayn ba aan lagu hayay, laakiin haddana isku tashi badan ee ay samaysay ayaa waxa uu suurtagelinayaa inay samaystay diyaaradaha dagaalka ee Shahiid la yidhaa, kuwaasoo iyagu isqarxiya, ismidaamiya. Ugu dambeyn, maalintii u dambeysay daraad ahayd waxay soo bandhigtay markab dagaal oo ay ka dulduuli karayaan 70 ilaa 70 diyaaradood oo kuwa waaweyna iyo ilaa kumanaan diyaaradaha yarar ee isqarxiya Shahiid 300 iyo kuwaas oo loogu talagalay inay difaacaan dhul ku dhow xeebaha waddanka Iiraan, halka ay samaysatay gantaalaha nidaamka difaaca hawada ee raadaalada, kuwaasoo ay waddankeeda gudaheeda ku samaysatay, kuwaasoo kantarooli karaya hawadeeda ilaa iyo 800 oo kilomitr ka ilaalin karaya wixii kusoo xadgudba. Iiraan maanta quwad weeyaan bariga dhexe ka jirta.
Laakiin dee uma cuntamaysa Yuhuudda iyo dadka reer galbeedka in Iiraan ay sii ahaato quwaddaasi. Talow ma jiri doontaa oo sidaa quwaddeedu ma kusii socon doontaa, mise waxaa la isku dayi doonaa in la mijaxaabiyo oo dagaal duulaan culus lagu soo qaado oo reer galbeedka oo dhan iyo Israa'iil ay ku heshiiyaan? Kolley waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa. Waad ku mahadsantihiin walaal dhegeysiga channelkan aad ku xidhantihiin. Kor walba waxaan iisoo gudbinanaa qodobada ugu dambeeyay adduunka iyo waxyaalaha mawduuca xasaasiga ah. Waa halkaana waan ka wada soconanaa. Waxaan iga codsananaa inaad channelka like-ta aad noo saartaan, subscribe-na aad ku soo xidhantaan, aad una sii share garaysaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh, si uu u gaadho channelkani meel intaa ka wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin walaal, aad baan islaamaya.